Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulmo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la kulmay madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxyaabaha ay kulankooda ugu hadleen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaa wararkan aad ku daawan doontaan ku dhawaad 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho oo soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah oo ay ku dhaliilayaan baarlamaanka iyo guddoonka golaha shacabka. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay ka jirto abaar daran. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo ku hanjabtay in Maraykanka Israa'iil ay iska difaaci doonto haddii ay weerar kusoo qaadan dalkeeda. Qodobadaasi kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin warramay aniga oo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cirkuskusii shareeraysa. Waxaa saacadii lasoo dhaafay Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa ka dhacay The Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo u yimid Muqdisho inay ka qayb galaan shirka watashiga qaranka ee dowladda federaalka ay iclaamisay. Kulankan oo albaabadu xirnaa islamarkaana ay yeesheen madaxda Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxaan la ogeyn waxyaabaha gaarka ay ugu hadleen. Ha yeeshee warar madax banaan ayaa tilmaamaya in xubnahan ay si xog wareysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee cakiran iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxa waday kulmo siyaasadeed oo ugu golxaarayo qorshihiisa ku aadan siyaasadda Soomaaliya, isagoo hadda kulan la yeeshay madaxda Puntland, Jubbaland oo muddo ku dhow 3 sano iyo bar uusan la kulmin. Ku dhawaad 80 xildhibaan oo ka tirsan labada qale ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kulmo siyaasadeed, waxaana saacadii lasoo dhaafay kulan ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo laga ganaxay fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Xildhibaanada oo markii hore qorshahoodu ahaa inay ku shiraan Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya amar ku bixisay inaysan kulan ku qabsan karin, waxaana markii dambe la sheegay in xildhibaanadan ay kulan ku yeesheen hoyga oo Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanadan oo la magac baxay baarlamaanka xorta ayaa soo saaray war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo ay ku dhaliilayaan guddoonka labada qal ee baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada weli kulanka ku leh xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa murtiyeedkooda ku sheegay in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu soo ilaalay, islamarkaana sifada ay ku shaqeynayaan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ay tahay mid sharci darra. Waxay sheegeen in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka shaqeynayo dastuur aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana waxay tilmaameen inay ku baaqayaan in baarlamaanka la kala diro islamarkaana la ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa murtiyoodkooda waxa ay baaq ugu direen xildhibaanada ka maqan dalka oo ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dalka kusoo laabtaan, islamarkaana ay qorsheynayaan inay doortaan guddoon ayna ka shaqeyn doonaan dowladnimada Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay ka jirto abaar daran, islamarkaa loo baahan yahay gargaar la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in abaar ba-an ay xilligan ka jirto dalka Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay nolosha malaayiin qof oo xoolo dhaqato ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey Muqdisho ayaa sheegay in dad tiradooda gaarayso 7 milyan oo qof ay saameyn ku yeelatay abaarta. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in abaarta ay galaafatay nolosha xoolo badan. Maanta waxaan ku jirnaa xilli adag oo ay abaar daran ay dalka ka jirto. Ku dhowaad 7 milyan oo Soomaali ah ayay si adag u saameysay abaarahaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si deg deg ah shacab iyo dowladba gargaar loola gaaro shacabka ay abaartu saameysay ee ku nool gobolada dalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA ay ku baaqday in dalka ay ka jirto abaar daran, islamarkaana loo baahan yahay in gargaar la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qeybo ka mid ah gobolada dalka. Akhbaraadka dibadda haddaan egno daawadayaal, Iiraan ayaa ku hanjabtay in isdifaaci doonto haddii Maraykanka iyo Israel ay weerar kusoo qaadan dalkeeda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Araqji ayaa tilmaamay in wax natiijaha laga gaari doono wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, maadaama uu sheegay in Maraykanka weli ciidamo iyo sidoo kale diyaarad dagaal uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe, taas uu sheegay in xaaladda ay kasii dari karto, islamarkaana ay soo dedejin karto dagaal inuu ka qarxo Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku hanjabayo in Iiraan uu weerari doono, balse wuxuu tilmaamay in Iiraan ay difaaci doonto haddii dalkeeda weerar lagu soo qaado. Guud ahaan intay ku saafeen warkeen waxaan ila socodsiinaya anigu waa Cumar Sananta. Warkaana kiisa kala kulmi doono, sidaas nabadgelyo.